Hormareynaa qaraxyo iyo weeraro ayaa ka dhacay maanta magaalada Muqdisho, waxaana qaraxyada ay kuwooda ugu horreeyey ka dhaceen dhismaha wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Gaari walxaa qarxa laga soo buuxiyey ayaa halkaasi lagu weeraray, iyadoo dabadeedna kooxaha hubaysan ay gudaha u galeen dhismaha. Waxaa daqiiqado kadib sidoo kale dhacay qarax kale, iyada oo halkaasi ay dad rayida waxyeello ka soo gaartay, waxaana dadka geeriyooda ka mid ahaa wasiir ku-xigeenkii wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, ahaana xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee Soomaaliya, Xildhibaan Saqar. Dadka rayidka ah ayaa sidoo kale dhaawacyadooda laga qaaday goobta, iyadoo la geeyey isbitaalada magaalada Muqdisho. Inkastoo howlgalkan uusan ahayn mid wakhti dheer qaatay oo ay ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa booliiska, ku guulaysteen inay soo afjaraan saacado kadib, haddana saameyntiisii waxaa laga dareemay guud ahaan dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa dhacay qaraxyo kale oo iyana ka dhacay degmooyinka gobolka Banaadir, gaar ahaan waddooyinka Soddonka, Wadnaha iyo sidoo kale Ex Control Afgooye. Dhammaantoodna waxay geysteen khasaaro kala duwan. Qaarkood waxay ahaayeen qaraxyo la dhigay dhulka, kuwana kuwa gaadiid lagu xiray. Magaalada Muqdishona qaraxyada gaadiidka dadka loogu xiro ayaa aad u soo batay. Ciidamada booliiska Soomaaliya ayaana jooga baraha kontarool ee magaalada, iskuna dayaya inay xaaladda wax ka qabtaan, hase yeeshee weli kuma aanay guulaysan. Qaar ka mida dadkii la kulmay dhacdooyinkan, gaar ahaan weeraradii ka dhacay xarunta wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, ayaa warfidiyeenka la hadlay.
Anigoo ah magacayga Cabdi Cali Guutaale oo ka tirsan shaqaalaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Maanta markii wax dhacay waxaan goobjoog ka ahaa wasaaradda shaqadan joogay xafiiskayga shaqo. Anagoo shaqadayna maalmeed ku guda jirna ayaa hal mar waxaa wada maqlay jug annaga dhan naga wada argagax gelisay. Deetana shaqaalihii waxay dhaqday wax dhintay, wax dhaawaca. Intaa kadib argagaxaana kala qaaday. Annagoo yaaban oo dabaq saddexaad ugu tagnay oo go'doonsan ayaa Sadaq John iyo ciidankiisa ugu taa noo yimid. Markaana jaranjar bay noo keenay, sidaasaan kusoo badbaadnay.
Waaya, adi maxaa ku gaaray?
Ani waxba ima kala fiicana. Waa maraayad Xagga tilmaameyso.
Haye, dhiiggan kaa socda?
Waxba ima garan.
Waaya, adiga dhiiggan kaa socda?
Ani dhiigga iga socda waxaa waa markaan soo boodinay maraayadii oo soo jajabay, maraayadii ay ku dhacday.
Waaya, marka hore intay ka soo galeen, inteena ku jiraan hadda?
Dhanka waxaa ka imaaday fiish traffic. Albaabka wasaaradda ay ku dhufteen gaariga. Dabeetana waxaa xagay hal mar markii qarax u dhacay rasaasaan maqlnay. Intaa kadib wasaaraddii toos soo galeen, kabacdi bambooyin iyo rasaas wadaarsan meesha ka dhacay ayagii ciidamadii.
Meel argagaxa ma nagu dhacaba. Guryo baan nagu soo dumay, meel laga yimaa waan iyo holac aan la kulmay. Ya waa xabadaha bilaabataba. Holac markay guryuhu dumeen haddana xabadaha bilaabataba. Ilaahay baa ilaaha loo sheegaa, ilaahay loo sheegaa, ilaahay u jeeda. Yaa wallaahi wax badan waa arki jira, laakiin kana aniga hadda igu horreeyey hadda uma deegaankeyga.
Qaar ka mid a dadkii shacabka ahaa ee la kulmay qaraxyada ayay kuwaasi ahaayeen. Haddaba arrimahan ammaanka ayaan ku eegi doonaa barnaamijka, iyo sidoo kale cabashada dhinaca mushaar la'aanta ee ciidamada haysata weli ee ka jirta dalka Soomaaliya. Waxaa qadka Skype-ka ee London ku jira Doctor Siciid Diiriye oo madax ka ah Macadka Daraasaadka Amniga, Cadaaladda iyo Isla Xisaabtanka. Telefoonka Nairobina waxaa ku jira Cabdixakiin Xaaji Maxamuud Fiqi, wasiirkii hore ee gaashaandhigga Soomaaliya. Labadiina waan idin soo dhoweynayaa. Waxaan ku hormarayaa Doctor Siciid, si kooban maxay ay kula muuqataa xaaladda amni ee magaalada Muqdisho?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, marka hore aad baan kuu salaamayaa. Waxaan u tacsiyadaynayaa dhammaan dadka ay wax ka soo gaadheen qaraxyadaasi ulakaca ah ee lagu leynayo ama lagu xasuuqayo shacabka Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi Soomaaliya, siiba caasimadda. Waxaan leeyahay inta ku geeriyootay Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, inta faamiligooda iyo ehelkoodana Alla sabriyeyman ha ka siiyo. Dadka wax ku noqday qaraxyada, inta ku dhimatay Allah u naxariisto, ehelkoodana Ilaahay sabriyeyman ha ka siiyo. Haddii aan ka jawaabo su-aashaada, amnigu guud ahaan aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad buu liitaa. Heerkii ugu hooseeyey ee dowlad caalamka ka tirsan, meeshay doontaba ha joogtay caalamka, la odhan karo heerkii ugu hooseeyey ayuu maraya. Wuxuu marayaa heer run.
Run ahaantii aan walaal loo dul qaadan karin, oo run ahaantii mas'uuliyaddeedana ay tahay inay xukuumadda federaalka Soomaaliya ee madaxa ku qaadato.
Waayahay, Cabdixakiin Xaaji Maxamuud, isla su-aashaas, xaaladda amni ee Muqdisho maxay kula muuqataa?
Runtii waxaan la qabaa horta marka ugu horeysa inaan wasiir ku-xigeenkii ku dhintay iyo shacbigii kale oo meesha ku dhintayba Allaha u naxariisto, intii dhaawacna Ilaahay ha bogsiiyo. Xaqiiqdii dowladda iyo ciidankaba uma yara dadaal ay uga hortagayaan Al-Shabaab, laakiin meesha waxaa ka maqan doorkii shacbiga Soomaaliyeed ay ku cayaari lahaayeen in ay maaragtay amniga kala shaqeeyaan dowladda iyo ciidamada amnigaba, sababtoo ah nimanka Al-Shabaab waxay ku dhex nool yihiin shacbiga sida kalluunka uu biyaha badda ugu nool yahay ayay ugu dhex nool yihiin. Marka haddaanay ayaga dowladda la shaqaynin oo aanay xogtooda soo gudbin oo ay guryaha ku qarsadaan, runtii way adkaanaysaa ama waqti dheer bay qaadanaysaa Al-Shabaab in laga runtii la jibiyo, sababtoo ah Al-Shabaab maanta saameynta dhibaatadooda saameyn xoog leh ayay ku yeelatay Soomaali oo dhan, qof kasta, shaksi kasta. Waxaan ognahay dad fara badan oo qiimo leh iyo inay ku dhinteen qaraxyadooda, iyo dad fara badan oo ay maaragtay mas-uuliyiina inay ku dhinteen. Marka waxaa loo baahan yahay shacbiga inay ku dhiiradaan oo ay dhinac ugu soo jeestaan la dagaalanka Al-Shabaab oo ay dowladda gacan ku siiyaan. Haddaanay dowladda gacan ku siinin, arrintan mudday soconaysaa, runtii waqti dheer ayna qaadanaysaa.
Waaya, Cabdixakiin, waa kugu soo laaban doonaa. Doctor Siciid aan ku laabanaya. Maanta oo keliya ilaa shan qarax ayaa dhacday. Sababtu maxay tahay adiga aragtidaada?
Aad iyo aad baad walaal u mahadsan tahay. Wax badanna runtii anigoo ku raacsan walaalkayga hadlayey, haddana wax badan baad moodaa inuu ka tegsan yahay. Anigu waxaan ka bilaabi lahaa sababta ugu weyn ee amni darrada iyo qaraxani uu u soo noqnoqonaya inay tahay mas-uuliyaddii dowladda oo ay gabtay responsibilitygii ka saaraa amniga. Amnigu waa shayga ugu horreeya dowlad kasta oo caalamka ka tirsan. Number one waa inay amniga shacabka sugtaa. Waxa ugu wacan walaalo inuu qaraxu soo noqnoqdo dowladda oo aan investment ku samaynayn arrimaha security-ga, iyadoo aan capacity-ga ciidanka booliiska dhisahayn, iyadoo aan qalabka booliiska dhisahayn, iyadoo aan isgaarsiinta booliiska iyo hay-adaha kala duwan ee amniga dhisahayn, iyadoo aan tiknolojiyadii maanta casriga ahaaba adduunka taallo available ah. Ninkan wax qarxinaya haddii ay noqoto qalabayn, waxa uu isticmaalaa waxa weeye communication, telefoon buu isticmaalaa, salary buu qaataa, shahar buu qaataa, bangi buu lacag dhigtaa. Waa institution dhisan Al-Shabaab oo functioni samaysa oo run ahaantii ku shaqaysa nidaamkan casriga ee adduunka uu ku shaqeeyo, sida for example walxaan qarxa telefoonay u adeegsadaan, telefoonay ku hogaamiyaan, telefoonay isticmaalaan, shaqaalahoodu mushahar bay qaataan, kuwan isqarxinaya laftoodu waa shaqaale. Markaa waxay dowladda waxaa looga baahnaa inay isticmaasho istaraatijiyad ay ku dhisayso capacity-ga ciidamada. Waxaan ka hortegi lahaa, for example, waxaa jirta in deviceskan wax lagu qarxiyo qalab sheegaya ay maanta available yihiin
Oo la heli karo.
oy dunida korkeeda yaallaan. Gaarigu intaanu qarxin waxaa ka horeeya qorshe, waxaa ka horeeya isku habayn, waxaa ka horeeya in dadka waxaan samaynaya ay yihiin dad run ahaantii isticmaalaya, maxaan ku idhaahdaa, tiknolojiyad kala duwan. Dowladda waxaa looga baahnaa oo maanta ay available u ah hor yaalla in ay heli karto in ay kala tuurto intaanay waxani dhicin. Dowladdu aga inaanay way ku guul daraysatay inay qalabeynta ciidanka.
Waaya, waa maasanta Doctor Siciid. Cabdixakiin, waxaad og tahay in ay jirtay digniin ay hay-adaha ku sugan Xalane ay direen maalmo ka hor oo ah inay jiraan weerara ay suuragal tahay Shabaab ka geystaan magaalada, weliba meelo muhiim ah. Dabcan hay-adaha amniga ee dowladduna fariintaa way ka warhayaan, iyada oo fariintaa la og yahay in magaalada Muqdisho ay shan qarax hal maalin ka dhacaan, eedeeda shacabka miyaa iska leh?
Runtii horta waa arrin u baahan in oo lagu saleeyo isla xisaabtan oo dhab ah. Runtii wixii dhacay oo qaldamay in ay dowladda si dhab ah intay u baarto, ay ogaato, oo wixii ka soo baxana Ay noqdaan laba arrimood oo ah mid dersi laga qaadanayo wixii dhacay sidii loo sixi lahaa, iyo mid ah in tallaabooyin laga qaado cid alle ciddii mas'uuliyaddeeda gabtay. Waa mid. Midda kale, amni darada guud ahaan waxaa runtii ugu wacan saddex arrimood. Kow, horta iyadoo hakadeen dagaaladii Al-Shabaab lagu hayay oo lagu maaragtay iyo howlgalladii oo ayaga lagu bacsanayay oo loogu tagayay meelihii ay ku dhumanayeen, oo hadday jiraanna runtii si aanay xoog ahayn aanay u socon, sidaas darteedna ay heleen fursad ay ku soo abaabulaan qaraxyadaas iyo maaragtay weeraradooda. Tan labaad waxa waaye iyada oo ciidamada ama dowladda Soomaaliya ay saaran tahay una qabateen xagga hubka ah, oo ciidankeena loo diiday inay helaan wixii ay kula dagaalami lahaayeen argagixisada, sida rasaasta iyo hubka ay u baahan yihiin iyo qalabka kaleba runtii, iyo taakuleenta ay u baahan yihiin. Iyo tan saddexaad oo iyadoo ay ka maqan tahay doorkii shacbiga ay ka qaadan lahaayeen sugidda amniga iyo inay dowladda garab istaagaan, taasina aanan lahayn runtii. Marka waxaan aada iyo aada loogu baahan yahay in arrimahaas runtii inta la derdergeliyo. Nimankan waa cadow ummadda Soomaaliyeed aanay cidna u naxaynin, in dhinaca looga soo wada jeesto.
Waaya.
Soomaali intay iska dayso qabiil iyo maaragtay wax la mid a, inay Al-Shabaab meel ugu soo jeestaanoo wadankooda mustaqbalkiisa ay meel ugu soo wada jeestaanoo la dagaalamaan.
Aha. Waaya. Waaya, Doctor Siciid aan ku laabanaya mar kale. Doctor Siciid, cabasho ayaa taagneed maalmihii u dambeeyey, welina way taagan tahay arrinta la xiriirta mushaar la'aanta ciidamada. Aragtidaada, xiriir miyaa ka dhexeeya mushaar la'aanta ciidamada iyo falalkan amni darrada ee dhacaya?
Absolutely, absolutely. Xidhiidh weyn baa ka dhexeeya oo la taaban karo. Xidhiidhkaas oo ah dowladda Soomaaliya inay ku feelgarowday ama ay ku guuldarraysatay inay tayada ciidamada ay dhisto, mushaharkooda ay kor u qaaddo, noloshooda ay kor u qaaddo, capacitigooda ciidannimo ay dhisto, qalabayntoodii ay kor u qaaddo. Waxay responsibilitygii ay dowladdu ka saaraa ciidamada oo ah dadka amniga loogu talagalay inay ilaaliyaan. Maanta askariga Soomaaligii wuxuu qaataa wax ka yar lixda, waxaan jeedaa $100, halka askariga Afrikanka ah ee ka howlgala Soomaaliya uu qaatay in ka badan $1,500 marka laysu geeyo. Ciidanka Soomaaliya moral ma laha, moralkoodu aad iyo aad iyo aad buu u liitaa, duruuftooda nololeed aad bay u liidataa, yacni waxa weeyaan capacitigooda ciidannimo ma dhisna. Haddii ay gadoodaan, anigu waxaan leeyahay ciidanka Soomaaliyeed ciidan ka dulqaad badan oo ka wanaagsani ma joogo Africa, sababtoo ah duruufta ay ku shaqaynayaan ayaa aad iyo aad iyo aad u liidata. Marka madaxweynaha iyo prime ministerku ma aha inay ciidamada hor istaagaan ama ay u khudbadeeyaan iyadoo askariga Ugandhiiskii $1,500 u xaadira, halka ay rabo askariga Soomaaliga ee dalkiisa joogaa ee la rabo amniga ilaaliyaa wax ka yar $100 uu ku shaqeeyo oo weliba si fiican loo siin. Marka haddii ay ciidamadaas gadoodayaan, haddii aanu soo noqdo su'aashaada isku xidhaysa qaraxa maanta taagan ee dhacaya iyo gadoodka ciidamadu, waxa weeyaan absolutely way isasaarayin, sababtoo ah ciidankii Soomaaliyeed ee loogu talagalay inay amniga ilaaliyaan dee moral ay ku ilaaliyaanba ma hayaan, sababtoo ah alle cid danaynaysa ayaan jirinba.
Waay. Waay.
Marka waa shame weyn.
Waay. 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 Cabdixakiin, wasiirka hore gaashaandhigga, waxaad og tahay cabashadu inay taagan tahay, ciidamadu ay qaarkood ka soo baxeen furimihii, ra'iisul wasaare uu sheegay inay lacagtii bixiyaan, inta aan lacagta qaadan ay yihiin kuwa aan marin diiwaangelinta, ciidamaduna ay ku cabanayaan inay yihiin ciidamo dowladeed oo la aqoonsan yahay, haddana aanay mushaaraadkooda helin, kuwa booliiska qaarkood ayaan mushaaraadkooda helin. Markaad eegto arrintaa, mis leedahay qayb ayay ka tahay in amniga caasimadda wax laga qaban waayo?
Horta marka ugu horeysa ciidamadu waxay xaq u leeyihiin inay si joogtaa u helaan xuquuqda ay dowladda ku leeyihiin iyo shacbiga Soomaaliyeed, maadaama ay maaragtay yihiin kuwa oo frontiga jooga oo cadowga la dagaalamaya ama kuwa gudaha ku jira oo cadowga ka hortegaya, maadaama ay yihiin. Marka xaqiiqdii waxaa kaloo loo baahan yahay ciidanka ama ciidamada qalabka sida in loo dhaqaaleeyo qofka askariga ah sida qofka ilmihiisa oo kale looga fikiro, oo dhanka dhaqaaleyntii, mushaarkiisa, taakuleyntiisa Caafimaadkiisa, waxaasoo dhanba in runtii aada loogu fikiro waa loo baahan yahay. Laakiin anoo saas leh, haddana waxaan ognahay in oona ama aan ka warqabnaa loona baahan yahay in aan dowladda hadda uu madaxweynaha ka yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aan ku ammaano inay mushaaraadka ciidanka ay si joogto ay u bixinayeen labadii sano ee ay hadda joogeen oo ay xukunka hayeen, oo ay iska daaya ciidanka, hataa shaqaalaha dowladda ay mushaaraadkooda si joogto ay u qaadanayaan.
Aha.
Marka ciidankeena waxay soo mareen duruufo aada u adag oo ay kusoo dulqaateen oo kusoo shaqeeyeen oo kan kasii adag runtii, oo ahayd inaysan mushaar qaadan jirin, inayn dhaawacooda la daaweyn jirin, in qofkii dhinta ay maaragtay reerkooda ay aasan jireen oo kharash kale ku bixin jireen ayaga, oo dhibaatadaasna ay maaragtay dulsaarneed. Laakiin maanta waxaan ognahay ciidanka in mushaarkooda inta badan ay si joogto u qaadanayeen, in laga warqabo dhaawacooda, kii dhintay in mushaarkiisa si joogto ah ilmihiisa iyo qoyskuu ka tegay ay si joogto ah u qaataan. Laakiin waxaan qabaa arrintan inay ka weyn tahay mushaar oo la waayay inaysan ahayn, laakiin ay tahay dowladda oo ku howlan hadda in ay dib u habeen ku samayso ciidanka oo dib u dhis ay ku samayso, iyo inay dib u habeen ku samayso habka mushaarka loo bixin jiray, oo qof walba oo askari ah mushaarkiisa accountiga ugu soo dhaco uu si toos ah u helo.
Aha.
Ayna taasi kasoo horjeedaan. Marka labadaas reformna ay kasoo horjeedaan xoogag isbahaystay oo doonaya inaan waxba laga bedelin sidii hore ay ahaan jirtay, ciidankan inaan dib loo dhisin, mushaharkana ayaga si kaash ah loogu dhiibo si ay ayaga uga faa'iidaystaan.
Aha. Waay. Waay.
Marka runtii arrintaas dowladdu way ku dhiiratay, waana ku ammaanan tahay, waxaana loo baahay in hore loogu socdo. Askari weliba waxaan qabaa askariga sida oday dhaqameed ma aha.
Aha.
Askariga inuu soo istaago idaacad oo uu dowladda ku ambaareeyo aad bay qalad u tahay. Dhibaato kasta ama duruuf kasta ha ku jire, channels ayaa jira iyo nidaam uu ku gudbiyo cabashooyinka uu qabo.
Waay.
Ma aha wixii uu u dhaartay iyo wixii loo soo tababaray ma aha midna. Marka waxaa loo baahan yahay discipliinka askarta inay ilaaliyaan oo ay maaragtay ay saas ku wadaan.
Waay. Waay. Waayahay. Isla intaada ka bixin, ciidamada booliiska Soomaaliya waxay maanta ku guulaysteen inay wakti gaaban ku soo afjaraan howlgalkii xarunta wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, iyadoo aanay ciidamo kale oo ajaanib ah ku gacansiinaynin. Marka maxay u baahan yihiin aad is leedahay ciidamada si ay usii xaqiijiyaan ammaanka caasimadda?
Aniga miya?
Waa adiga.
Ha, okay, waa mahadsan tahay. Runtii waa ku ammaanaynaa ciidamada booliiska iyo ciidamadeena kale oo mar walba dhibaatadaas oo kala dhacda awood u leh inay soo afjaraan. Ciidamadeena runtii waxaan ka warqabnaa ama dalal badan oo annaga aan booqan jirnay markaan xilka haynay noo sheegi jireen inaanu leenahay ciidamada ugu fiican oo ugu geedsan ay Soomaaliya ay leedahay, marka laga yima marka oo laga soo bilaabo waagii oo dowladihii hore ilaa iyo haddana ay jiraan, haddana ciidamada ugu adkeysi badan inay yihiin oo duruufo adag ay ku shaqayn karaan. Marka waxaa loo baahan yahay ciidamadaas in la dhiirigeliyo, in tababarada iyo tayadoodana la kordhiyo, in maaragtay shacbigana ay garab istaagaan ciidamadaas oo ay maaragtay ku kalsoonaadaan ciidamadooda si ay ula dagaalamaan oo loo Al-Shabaab looga guuleysto oo maaragtay looga badbaadiyo shacbiga dhibaatada ay ku wadaan.
Aha. Waay. Ugu dambeyntii, Doctor Siciid iyo Cabdixakiin, hal su-aal ayaan idin dhex dhigayaa, waxayna tahay: waxaad og tihiin dabcan Soomaaliya ciidamo waa haysataa, weliba ay intooda badan da'yar yihiin. Haddii ahaan lahayd qalabkii iyo awooddii militarina, dunida waa laga heli karaa maanta, inkastoo Soomaaliya cunaqabatayn saaran tahay. Haddana mis leedihiin caqabadda jirtaa waxay tahay siyaasaddii amniga oo aan diyaarsanayn islamarkaana gaarsiisnayn meeshii loo baahnaa? Doctor Siciid, adaan ku warmaraya.
Aad iyo aad baad walaal u mahadsan tahay. Run ahaantii, su-aashaada haddii ay siday tahay aan uga jawaabo, dowladda maanta ka jirta Soomaaliya waxaan odhan karaa wax alla wax qorsho ah oo ku saabsan dhismaha amniga dalka haba yaraatee ee malaha, oo ah mid ay saartay, maxaanku idhaahdaa, xoog ay rabto inay wax kaga qabato dhibaatadan maalin walba soo noqnoqonaysa, qaraxyadan maalin walba. Dhiigga dadku ma sahlana walaal, dhiigga dadku waxa weeyaan Ilaahay baa mamnuucay, mana aha wax lagu farxo. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo dowladda mas-uuliyadda ugu horreysa ee saaran waxa weeyaan inay amniga ummadda sugaan, intaanay baatrool qodin, intaanay Bado aanay iibin, intaanay arrimo kala gelin. Amniga iyo security-ga dalku waa number one. Waxay la tahay inaanay wax qorsho ah oo hagaagsan oo ay leeyihiin aanay jirin, haba yaraatay inaanay xoogga saarin, waayo ciidamadii markaad eegto Soomaaliya capacitygoodu ma dhisna, hadday noqoto dhinaca booliiska, dhinaca intelligenceka, dhinaca isgaarsiinta, dhinaca qalabaynta, dhinaca mushaharka, dhinac walba haddaad ka eegto. Xaqiiqa institute-yada ugu waaweyn dunida oo foreignpolicy.com la yidhaha wuxuu ka qoray Soomaaliya inaanay ciidan haba yaraatee lahayn. Iminka bilihiina soo dhaafay warbixin aad u ballaaran oo darisaada oo uu ku eegayey institute-ka foreignpolicy.com la yidhaha, waxa ay ugu magac dareen "Somalia, a country without the army". Marka waxa weeyaan dowladdu waxaan u malaynayaa inaanay weli fahamsanayn inaa mas-uuliyaddooda ay tahay dhibaatada dalka ka taagan, dhimashada faraha badan, inay negatives tahay, inay dembi tahay ay ummadooda ka gelayaan.
Waay.
Marka aniga waxay la tahay inaanay wax alla wax qorsho ah oo ay leeyihin jirin, laakiin waxay aanu ku dhiirinaynaa oonu le ummadda u tura, ummadda u naxaa, waxaanad saartaan xoogga, waxaad saartaan amniga iyo ciidamada.
Waay, Cabdixakiin, siyaasadda amni ma haysanaa oo sal adag?
Cabdullaahi, siyaasad iyo istaraatiijiyad amniba waa haysanaa xaqiiqdii. Dowladdana arrintaasi macnaha way diyaar bay u tahay oo siyaasadiina meeshii bay jirtaa, istaraatiijiyadiina waa taallaa, laakiin waxaa hortaagan duruufo aada u adag. Duruufahaas waxaa ka mid ah cunaqabateynta aan soo sheegay hadda oo adduunka ay saareen ama Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay ay saareen Soomaaliya, oo runtii ah waddan maanta dagaal kula jira argagixiso caalami ah oo aanay ku ekeen dhibaatadeeda Soomaaliya keliya, balse ay saameynayso regionka aan ku noolnahay iyo adduunyada inteeda kaleba. Marka taas waa runtii waa mid. Midda kalena waxaan loogu baahan yahay Soomaaliya haddaan nahay inaan annaga isku tashano intaanan qolooyin kale horta u hanqaltaagin laftigooda, oo aan dowladda horta waa dowladdeena, ma aha dowlad oo super power ah oo dhaqaalihii iyo wixii qalabkii loo baahnaa oo dhan ciidamada u samayn karto u hayso ma aha. Waa dowlad ka soo kabanayso dagaal sokeeye oo muddo dheer soo jiray oo haddana ku jirta dagaal kale oo argagixiso ah. Marka waxaa loo baahan yahay in la garab istaago oo international communitygana ay ciidamada Soomaaliya ay gacan lagu siiyo sidii dib loogu soo dhisi lahaa si ay maaragtay Al-Shabaab ugu guuleystaan.
Waay, ugu dambeyntii haa iyo maya oo keliya ayaan idinka rabaa labadiinaba. Cabdixakiin, adaan ku hormarayaa. Isbeddel lagu sameeyo hay'adaha amniga ma loo baahan yahay, xalkana ma ku jiraa? Haa iyo maya oo keliya.
Yes, waa loo baahan yahay, ha.
Waa mahadsan tahay. Doctor Saciid, sidaasoo kale isbeddel hay'adaha amniga in lagu sameeyo ma loo baahan yahay, xalkana ma ku jiraa?
Aad iyo aad iyo aad aad baa loogu baahan yahay.
Waay. Waad mahadsantihiin labadiina, waan idinkaga mahad celinaa ka qaybgalka barnaamijka. Doctor Siciid Diiriye oo madax ka ah Macadka Daraasaadka Amniga, Cadaaladda iyo Isla Xisaabtanka ee fadhigiisu yahay London, iyo Cabdixakiin Xaaji Maxamuud Fiqi, wasiirka hore ee gaashaandhigga Soomaaliya, oo telefoonka Nairobi iigu warramayay. Kulan ay ka qayb galeen xubnaha ka socday ciidamada AMISOM iyo beesha caalamka, islamarkaana goobjoog aha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa looga hadlay sidii loola dagaalami lahaa Al-Shabaab, islamarkaana guud ahaan loo xoojin lahaa dagaalka ka dhanka ah. Waxaana xukuumadda Soomaaliya ay soo bandhigtay qorshe ay sheegtay inay Al-Shabaab kaga saarayso dalka Soomaaliya, inkastoo ilaa iyo hadda dhaqdhaqaaqya noocaasa aanay muuqan marka la eego xaaladda amni iyo dagaal ee dalka Soomaaliya. Taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliya, Daahir Aadan Cilmi Indha Qarshe, ayaa kulanka kadib faahfaahin ka bixiyey ahmiyaddii kulanka.
Prime Ministerka wuxuu iskugu yeeray shir deg dega oo uu iskugu yeeray safaaradaha wadamada aan saaxiibka nahay ama international partners loo yaqaano, African Union iyo AMISOM iyo SNA. Waxaa la iskugu yeeray waxay ahayd qorshe hore usoo socday oo SNA waday iyo dowladda Soomaalida ay wadeen oo ah soo dhawaaday markaan qaabkii fulitaankiisa soo dhawaaday, sidii international partners AMISOM ay nooga taagi lahaayeen, sidii loo wada sameyn lahaa qorshe cusub oo joint operation ah oo loo wada fulin lahaa xilliga soo socda arrimaha mataqaana la rabo in lagu cadaadiyo ama lagu mataqaana looga saaro Gobollada badan ee ay ku dhex jiraan ma taqaannaa nimankaas argagixisada. Marka arrintaas shirkaas iskugu yeeray, safaarado badan baa ka soo qeylay, AMISOM baa timid, waa la wada hadlay, si sincerely loo wada hadlay, aada iyo aad u fiican. Waxaana ka soo baxay outcome aada iyo aada u fiican oo ah kii aan sugeynay, oo ay 100% ballan qaadeen inay nagu taageeraan wax alla wixii aan uga baahnayn operationally iyo wixii training aan uga baahnayn inay nagu taageeraan. Aad bay u ballan qaadeen, ballanqaadkaasi waa qaadanay. Annagana waxaan ku dadaalanaa insha Allah muddo dhow inaan ku bilaano fulinta hawshaas. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Qorshahaas wixii ka soo baxaa dee outcome-kaad arki doontaan, uma baahna fasiraad kale. Waa mahadsantihiin.
Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayuu ahaa. Dhinaca kale, isbeddel ayaa lagu sameeyey taliyaashii ciidamada ee degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana la magacaabay taliyayaal, iyadoo oo degmooyinka qaarna loo kala wareejiyey, iyadoo isbeddelkan uu imaanayo iyadoo ay jirto dhibaatooyin dhinaca amni darrida ah oo ka taagan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waxa ay dad badan sugi doonaan isbeddelkan waxa uu xaaladda ka beddelo.